Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo xubno ka mid ah qoyska reer Cabdinuur ayaa ka hadlay rag sheegtay dhul ka mid ah dhaxaltooyada reer Cabdinuur oo ku yaala agagaarka danwadaagaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Shakhsiyaadka sheeganaya dhulka ayaa la tilmaamay in markii hore ay lacag ku sheegteen Cabdirasaaq Cabdinuur, kadib markii lagu waayey sheegashadooda ay u weeciyeen dood ku saabsan inay dhulka iibsadeen. Cabdirasaaq Cabdinuur oo ka mid ah dhaxaltooyada ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warbixiyey dooda ka taagan dhulka ay iyaga leeyihiin, sida uu sheegay.
Waxaa soo diray horta oo adeegsanaya odayga lugoynaya waa wiilkiisa Cabdulaahi Xaashi Xirsi Maxamed oo Maraykanka ku nool. Hadda Maraykan buu jiraa, aniga asagoo Maraykan baa wada degganahay. Isagoo halkaa joogo inuu aabbihii soo adeegsado oo ciidan soo diro, gurigayga soo weeraraan, wiilka abtigaha la xiro, guriga dad ku jiray laga saaro. Horta Cabdulaahi mas-uul ka ahaa, Cabdulaahi Xaashi Xirsi baa mas-uulka ahaa oo Maraykan ku sugan. Anna nin Maraykan ahay, Maraykanaa wada degganahay. Waxaa kuu soo haray, markii u horreysay waxay iga soo dacweeyeen xeer ilaalinta qaranka. Waraaqda u horreysay oo lasoo diray waa taasaa xeer ilaalinta soo qortay oo ay guriga soo weerareen. Waxay ku dacwoonayeen, Xaashi Xirsi ku dacwoonayey inaan ka turufatooreeyey 114,000 oo lacag ah, anigu ka turufatooreeyey buu ku dacwoonayey. Tii labaad oo lasoo qoray waa midda oo ku-xigeenka xeraalyaha laga soo qoray xafiiskiisa. Sidoo kale marka isagaa sheegay inaan wax ka turufatooreeyey, markana wuxuu leeyahay xaaskaygaan mas-uulka waxaan u ahay, maxaa ihahdaa, wakiil u ahay. Weerarkii ay sameeyeen oo guriga lasoo weeraro, ciidanka lagu soo weeraray oo dadka guriga looga saaray oo wiilkan abtigaa lagu xiray oo gurigii lagu qufushay, waxay kaliftay in xeer ilaalintu ka jawaabto isla markiiba. Sidaas sharci darrada ay u dhaqmeen, waraaqdaasaa la soo saaray oo ay dib u ceshanayso. Taasi waa taas. Markay halkaa marayso, anigoo markaa Boosaasan ku sugnaa, waxaan soo diray waraaq, maxaa la yidhaahdaa, aan u soo diray xeer ilaalinta qaranka, xeer ilaaliyaha qaranka, ku-xigeenkiisa oo xafiiskiisa dacwadda ka socotay, safaaradda Maraykanka iyo reerkayga Maraykanka jooga. Waraaqdaas waxay ogeysiin bay ahayd. Waxaan ogeysiinayey inaan u socdo Xamar, been abuurkoodana caddayn in waxba ka jirin waxay sheegayaan. Markaan caddeeyana wixii kharash iyo dembiyaad i galay iyagana ay raacan doonaan. Waxay kaloo ku saabsaneed maadaama ay guriga soo weerareen oo ciidan ku soo weerareen, haddii wax soo gaaraan ilaa iyo hadda, ama la i xiro ama la i waayo ama la i dilo, Cabdulaahi Xaashi Xirsi reerkooda iyo aabbihiis baa ka mas-uul ah. Marka ummadda waxaan u sheegayaa, dadka been abuurka waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Lacag baana ka qaadin, waxbaana ka gadin, waxbaana kala fakan. Waa i dacweeyeen, tii hore waa kusoo kala baxnay, mid kale i dacweeyeen, way socotaa dacwadii. Shalay ay ayagu hor istaageen hadday maanta leeyihin cadaalad baa rabnaa, alxamdulilah, soo dhowaada. Sharcida ka socon weysa idinka ahayd dacwadii shalay idinka socon weyda, haddaa leeyihin maanta cadaalad baa rabnaa, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin hajabaadaasi waxaan u arkaa weerarkii shalay oo kale baan kugu soo wadnaa inay tahay. Awal aniga gooni noogu hajabeen, hadda ummadoo dhan baaba og badeeye, dadka hortooda ka hanjabeen. Taasna dowladday u taalaa dee, meel sharcilaan joognaa, dowlad sharci bay ku dhaqantaa.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka qoyska reer Cabdinuur ayaa ka digay sheegashada dhul ku yaala danwadaagaha ee degmada Wadajir, waxayna fariin adag u direen dadka sheeganaya dhulkaasi.
Gurigu waa hanti naga dhaxaysa, laba reer bay ka dhaxaysaa, ayaan la cayr iyo niman la yidhaha Cumar Maxamuud ay ka dhaxaysaa. Labadaas jufo dad ka dhashay oo isdhalay ayaa hantidaas ka dhaxaysaa dhaxalka ah. Annaga waxaana soo kacshay hantidii markii aa u soo gudubteen oo lacagtii sheeganayseen aa ka soo gudubteen ayaa annaga na soo kacshay. Dhulka handadaad laguma qaadi karo, dhaar laguma qaadi karo, dukumentigiisa annagaa haysana, haddeeruu iib noo yahay, hadduu suuqa yaallaa, qof hor istaagi karaahuna ma jiro. Dacwada aa wadaan oo dulmigaa ka fiirsadaan idin leeyahay, dad jira oo qabiila oo magac labaad tihiin.
Gurigaa dhulkaasu dhaxaltooyadiisu inuu ka dhaxeeyo niman Cumar Maxamuud ah, dad ka kooban iyo dad ka kooban ayaan la cayr, labadaas qolo in dhaxalkaas ay leedahay. Cabdirasaaqna wakiil uu yahay oo ninkii maaragtay wakiilka ah u ahay uu yahay. Nimankaa meeshaa ka hadlay oo ganacsatada sheegtay oo intaasaan arkayna leeg ekaa oo idaacadda inta istaaga yidhi dhul yaan dhulkii waa nala ka gada, lacagtiina waa nala ka haystaa, dukumiintigiina waa nala kala cararay.
Qof kastoo waxgarada iyo nootaayo iyo dadka wax wareejiya iyo dadka wax yaqaan, war warbaahin laga sheego iyo war dad loo sheego inuusan war la sheega ausa ahayn, qof kasta oo caqli leh iyo qof kastoo wax garanaya ayaa fahmi kara. Dhulka lagama gadin, dhaxaltooyadaas dadkii lahay waa joogaan, dhulkaas ma aysa gadan, ayagaa iska leh, gacantay ku haayaan, sharcigiisiyay haystaan. Saasay dhulkaas horta sidiisa uu ka kooban yahay. Waxaan rabnaa walaalahayaa Saleebaano reer Faarax Rooble inaan kala xishoonno. Haddaad wax leedihiin, fagaaraa la keensadaa, meelo lagu wada hadlaa jira, saatana lakaga gardaran yahaa la yidhaahdaa. Xoog iyo ciidan iyo ababa iyo hanjabaad dhulka kuma qaadi kartaan, maxaa yeelay ma lihidin, xoogna kuma qaadi kartaan. Dhulkaas dadkii iska lahaayaa gacanta ku haysta, dhaxaltooyadeediiyaa haysta. Nimankaas oo maaragtay ninkaas Cabdirasaaq wakiilka u yahay ayaa maaragtay iskale dhaxaltooyadaas, waxna la inkama gadan. Walaalayaal, waxaan ka codsaynaa, dad wada dhashaan nahay, walaalaan nahay, yaanan isku xadgudbin. Dhulkanaga borobagaanka ka daaya. Dhulkanaga haddaan gadaynaa, berihiyaan gadaynaa, saa dambaan gadaynaa, qof aan magan u nahay ma jiraan. Xoolahanagu saasay noogu madax bannaan yihiin, waan iibsanaynaa. Adinka waxba inkamaana gadan. Hadda ka hor asraar nala soo gasheen, wixii hadda ka bacdi meesha nadaamaa ka jira, maamulaa ka jira, dowladaa ka jirta, maxkamadaa ka jira, xeer ilaalinaa jirta. Waa soo marteen, waxba waa ku weydeen. Waxba markaad ku weydeen, shala waxaad haysateen nin baad haysateen, lacaguu naga qabaahaad tidhaahdeen. Hadda dhulkiyaa ku soo ordeen, haddana waxaad tidhahdeen dhulkaas lama saas lama yeeli karo, dhulkiyaa borobagaamaysaan. War dhulku borobagaan ku istaagmaa, dhulku sharciyuu leeyahy, nadaamuu leeyahy, wax lagu gato lagu leeyahy. Markaad leedihiin warqadaa nala kala carar, lacagna waa nala ka haystaa, lacagtiina maxaa u bixideen haddaadna dukumentiga wareegsan? Qofka markaad adduun wax axrada ka yaal in la sheego waayo, lacagta itusoo itaabsii weeye. Lacagta markaad la baxdo, adna dukumentigaad qaadee. Walaalo, saasaa warku ahaa meeshaa. Walaalayaal, waxaan ka jiraan ka doonta, hanugu soo qaldaminina. Dhulkaas dhaxaltooyada iska leh waxay ka kooban yihiin Cumar Maxamuud iyo Ayaanla Cayr, ayagaana dhulkoodii gacanta ku haysta. Walaalayaalow, yaana isku qaldamin, qalad dambe ha noo celinina. Dhulkaasna borobagaanka iyo waxaa dariiqa la taagantihi naga daaya. Ganacsataa sheegateen, ganacsatadu waa xishootaa, meediyaha saas ugama hadasho. Saasaan idin leenahay. Anigu intaasaan warka ku soo dhawaynayaa.
28-kii bishaan warkaas oy ka been sheegeena reer Ayaanla, meesha reer Ayaanlaha fadhiya inay beeniyaanay maaragta u yimaadeen. Kulanku saasuu ku saabsan yahay reer Ayaanle iyo niman la yidhaahdee Cumar Maxamuud Majeerteen Cumar Maxamuud ah weeye. Wuxuu ku saabsan yahay oo nimankaasu ay ka been sheegeen in reer Ayaanle iyo Majeerteen Cumar Maxamuud ka run sheegaan oo islaamka iyo inta cadaaladda jecel iyo maaragta dadka sharci yaqaanada iyo nootayooyinka ay qabsadeen ayagu beenay u sheegaan inaan xaqiiqada tusnoon, u sheegno, taabsiinno, war baraatikaa siino. Saasaa shirkaanu ku saabsan yahay. Waa mahadsan tihiin.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.